Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waxaan isugu kin yeedhay maanta inaan bal hadda wax ka idhaahdo kooxdan hormadan ama kooxdanba wasiirada iyo isugu jirta wasiir ku-xigeenada iyo hay'adaha kale iska casishay xilalkii ay qaranka u hayeen, iyo inaan shacbiga wax bal aan ra'yigayga gaadhsiiyo xaaladda sidaan u arko, iyo inaan bal talo u mariyo miidiyaha madaxweynaha. Marka haddaan ku horeeyo ta kooxda, qarankan Somaliland waxa weeye qaran marxalado fara badan oo kala duwan buu soo maray, hadday tahay dhinac siyaasadeed iyo hadday tahay dhinac dhaqaale iyo hadday tahay dhinac nabadgelyo iyo hadday tahay halgankii loo soo maray qarannimadan. Marxaladaha mid walba iyadoo Ilaahay lala kaashanayo waxaa lagaga soo gudbay adkaysi iyo xamil iyo wadaniyad iyo tashi. Waxaan qabaa ama muuqata inaanu maanta qaranku maraynin meel laga wiswiso ama la is yidhaahdo waxa ku imanaya, maxaanku idhahdaa, kala daadsanaan, ama waxa wax u dhimaysaa koox sharafkii loo hagoogay ee lagu siiyey inay qarankan madax u noqdaan oy dadka kale kaga duwanaadaan, inay ka dhaqaaqaan iyagoo waxay sheegeenna aanu ahayn wax dad bisayl siyaasadeed leh ama muwaadiniina ama u tudhanaya kaariyerkooda siyaasadeed ee mustaqbalka. Waxa yaallay ee ay ku sheegeen khilaafka iyo waxay miidiyaha geliyeen aanu u qalmin tallaabada ay qaateen, taasoo muujinaysa xamil la'aantooda. Qarankani muddo badan wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan, isagoo dad tiro yar oo aan badnayn oo 10 qof iyo 20 qof iyo 30 iyo 100 qof ah ayaa lagu qanacsanaa in rajiimkii jirayna la iska celiyo, qarannimona looga gudbo oo wax la dhiso. Ragga maalintaa u baqi waayey wixii ka soo hadhayna dalka way joogaan. Markaa maanta maalin loo baqo ama la is yidhaahdo waxbaa dhacaya maaha. Markaa kooxdani runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay, wuxuu yidhi ninka aad garaadiye shaxshaxo saartay garabkiisa, mar hadduu dharaar goonya kulul kaa gelgelin doontay, waxaad galabsatuun baa jiray gaado kala yeelo. Waxaa ku jiray gabaygii, waa tuduc ka mid ah gabayadii Hadraawi ee Daalalo ee halganka. Dadka laga karaameeyey dhowrka milyan ee Somaliland ee madaxweynuhu ka soo xulay ee loo dhiibay boosaskii ugu sarreeyey ee qarankan, iyagoo ay hareere joogaan dad ka cilmi badan, ka wadaniyad badan, ka aqoon badan, ka halgan badan, ka taariikh badan, ay dhinacyada ka taagan yihiin, dadka laga naqeeyey ee haddii beydkeeda leeyahay Ilaahay iraadadiisabaha ku timaadee haddana loo gartay in karaamadaa la huwiyo. Waxaan leeyahay alla Ilaahay ninkii karaamadaa idin huwiyey sidii uu idinku lisay inaydaan ugu hambayn. Shacbigii idin tirsaday ee idin karaamaynayey ee fadhiga idinka kacayeyna alla Ilaahay inaydaan iyaguna sida idinku liseen ugu hambayn. Waxay ahayd inay xamil yeelataan oo adkaysi yeelataan oo geymka siyaasadeed ee la ciyaaraya ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa ah waayo aragnimo iyo aqoon iyo karti iyo caqli isticmaashaan oo isku daydaan idinkoon qarankiina hagardaamaynin in aad ku weyn garaysaan waxa aad doonaysaan.
Haddayse dhici weyday, Alla Ilaahay waxay ahayd inaydaa go'aanka a qaadateen mid ka duwan inaad qaadataan. Haddayse dhacday, waxaan idin leeyahay, ninbaa wuxuu yidhi ayaa geel buu soo arooriyey. Dabeedna markii ceel saddex shubaa laga shubayayoo ninkii wuxuu yidhi, allayaa i kala jara oo dusha i dhiga oo dhexda i dhiga oo gunta i dhiga buuri. Mid geela la waraabinaya baa yidhi, war adigoo isku yaallaad wax tari laadahaye, haddii lagu kala gooyana dee waxbaba tari mayse. Kooxdaa waxaan leeyahay, hagardaamo iyo dhib idinkoo wasiire ah qaranka Somaliland uga tudheen ma jiro, idinkoo dibadda joogana waxba yeeli maysaan. Qaranku rag buu leeyahay, dad buu leeyahay, shacbi buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Ninbaa waxaan ka maqlay RRU baana loo soo diray. Aan waxaan ka mid ahaa kuwii RRU-da raggaa imikale waana loo soo diray kooxdaas ee RRU-da guryaha ugu soo guriga ugu soo daateen baan ka mid ahaa. Maalin qura maan cabanoo maan odhan RRU waa ii soo daadatay. Iyaguna nugula wayna ag martay bay ka ooyayaan. Ninka waa lay ag maray ka ooyayaa, waxaan u malaynayaa inaanu ka adagna xijiyeen. Wuxuu yidhi shaanida ka baqa ee wax ka weyn baa dhici doona. Oday reer Hargeysa ahaa ayaa hudheel wax ka cunay. Markaasaa la yidhi waxba ha bixinine iska tago oo lacagtana iska hayso. Wuxuu yidhi haddaan dhergay anaa baan idin gafayn. Ninkaale wax ka weyn baan ridayaayo waxaan u malaynayaa adaa baan gafayne, bal hadda waxa ka weynaa aad ridana waynu eegi doonaa. Siiraanyana nin shaani baad ka baqatay la yidhaah maaha, tu ka weyn buu ka baqan waaye. Isaga iyo kuwa kale a ku naanaysaysaanba shaani ma qarxiyaane, wixii ay qarxin jireen waa la yaqaanaa, taariikhdaa xusaysa, dadkuna wuu ogyahay. Waxaan leeyahay war bal wixii idinka dhacayay idinka dhacayay halkaa ku joojiya baan idin leeyahay. Haddii aad joogsan weydaanna wixii taariikhdu idin siiso iyo waayuhu waa laga markhaati noqon doonaa. Nimankaa iyaga intaasaan ku dhaafayaa, wax badan oo kalena odhan maayo, waayo maba qabo inay qaadi karaan, maba qabo inay qaadi karaan. Waxay yidhaahdeen xisbiga Kulmiye waa nin baa loo xidhay oo sidanaa la yeelay. Qaar waxaan maqlayay le anuu mabaan aragoo madaxweynuhu iguma odhana farriin baa layga keenay. Nin baa wuxuu yidhi haddaad war maqasho agtaada dhigoo mid kale ku sug. Dee haddii war laguu sheega laguma go'aan qaatee, horta waa la hubiyaa oo wuxuu siduu yahay baa la taabtaa. Marka laysku soo duuduubo waxay muujiyeen bisayl la'aantooda siyaasadeed, adkaysi la'aantooda shakhsiyadeed, wadaniyad la'aantooda iyo inaanay ahayn dad dalkan iyo dadkan iyo qarannimadan tuuraala u haya. Taana shacbigu wuu arkayaa, dadkuna wuu ka dharagsan yahay. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha, madaxweyne, nimankaa taariikhda u khaldantay, bini aadamka haddii waxaanu qaadi karin la saarana ma xijin karo. Mar labaad dadka aad xilalka u magacaabaysaa yaanay noqonin qaar qaranka ka danaysta, ee waxaad ku dadaashaa inay noqdaan qaar qaranka iyo dalkan iyo dadkan u daneeya. Ilaahayna ha kula qabtaan u leenahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha sidii geesinimada lahayd ee lagu yaqaanay ee uu uga jawaabay arrinkaa. Waxaan xusuustay maalintii dagaalkii Burcaduurey 84-kii Maxamed Xaashi Lixle ku dhintay ayay BBC-du weydiisay, waxaa la yidhi haddii Lixle dhintay maxaa yeelaysaa? Wuxuu yidhi SNM waa wada Lixle.
Kamay duwanayntii uu maalintii u shalayta ka yidhi miidiyaha, especially BBC da uu ka sheegay. Way ku hareera joogaan dad xilka gudan kara oo ku sharaf yeelan kara oo dalkan iyo dadkan danaynaya. Xilalka qofka waxaa loo dhiibaa xil siyaasi ah, labunbuu mid u dhacaa: inuu xilkaa siyaasiga ah ee loo dhiibay nin ku kasbado dalkiisa iyo dadkiisa.